Hambalyo Rodrigo oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2024. Ma u qalmaa iyo ma u qalmin iyo hadda taas jawaabaheeda looma joogo. Waa already ninkan wuxuu noqday Ballon d'Or winner markii ugu horreysay taariikhda horyaalka Premier League lagu qaado tan intii 2008. Ciyaaryahankan xilli ciyaareed aad u wacan uu qaatay qaab ciyaareedkiisii individualka ahaa, laakiin marka la fiiriyo ciyaaryahankan waa laga mudnaa abaalmarinta Ballon d'Or. Waa la siyaasadeeyey sanadkan. Waxaa moodaa in khilaaf iyo dhibaatooyin fara badan ay hareeyeen abaalmarinta FIFA The Best iyo sidoo kale Ballon d'Or. Khubaradii kubadda cagta, ciyaartooydii, kooxihii dhammaan waxaad moodaa inay dhaleeceynayaan qaabka ay u dhaqantay, ay u dhaqmeen xiriirka kubadda cagta UEFA iyo sidoo kale FIFA. Kooxda Real Madrid way careysan tahay. Rodri saa la soconaba dhaawacyo ayaa gaaray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Inkastoo kooxdiisa ay koobab ay ku guuleysteen, haddana koobabkaas iyo koobabka ay qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad moodaa inay saameyn lahaayeen kuwa Real Madrid ay qaaday. Waayo Man City awood ahaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League iyadaa u gacan saraysay. Champions League waxaa reebtay isla Real Madrid, waatii rigoorooyin lagu reebay gurigooda Itixaad. Sidaa darteed Rodri codeynta laakiin isagaa helay codeyntaana kabtanada iyo waxaa codeeya macallimiinta iyo qaar ka mid a saxafiyiinta isboortiga adduunka. Vinicius Junior aad iyo aad ayay ugu xumaaday xafladdaasi markii lagu wargeliyey inuusan abaalmarinta ku guuleysanayn. Kooxda Man City ayay ugu mahad celinayaan. Kooxda Man City waxay ahayd kooxdii ku wargelisay marka la fiiriyo kooxda Real Madrid, iyadoo ixtiraamaysa xiriirka labada kooxood ka dhexeeya inuusan xumaanin, in xafladda aysan marka la fiiriyo aysan waxba ku lahayn oo ay abaalmarin aysan ku guuleysan doonin oo Rodri la wacay. Markii Rodri lasoo wacay oo loo sheegay inuu yahay ninka ku guuleysta Ballon d'Or oo safar uu ku tegi doono Paris oo diyaarad qaasa loo soo diray, isla markiiba maamulka Man City, weliba Pep Guardiola, wuxuu wacay Modric, wuxuu ku wargeliyey in Ballon d'Or uu ku guuleysan doono Rodrigo. Sidaa darteed waxaa la wargeliyey maamulkii kooxda Madrid. Isla markiiba Florentino Perez iyo dhammaan ciyaartooydii waxay ka baaqdeen safarkii ay ku tegi lahaayeen saacado ka hor magaalada Paris. Arrintaasi Real Madrid waxay ku sheegtay in si political loo adeegsaday. Marka la fiiriyo UEFA ay arrintaas ay samaysay xurguf kala dhexaysa Real Madrid iyo UEFA, koobkii Conference ay yidhahdee UEFA Koob Super League oo la rabay inay bilaabaan kooxo fara badan oo Real Madrid madaxweynaheeda uu ololaha u waday. Marka Vinicius Junior uu kala qoraalo soo qoray, wuxuu yidhi xitaa 10 jeer haddaa sidan ka badan sameeyo Ballon d'Or kuma guuleysanayo. Ronaldo weynihii, Cafu, Rafael Nadal, Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Toni Kroos, Luka Modric, xidigihii waaweynaa ee kubadda cagta aad iyo aad ayay ugu hadleen arrinkan, waxayna sheegeen in ixtiraam darro loo muujiyey Vinicius Junior. Vinicius xilli ciyaareed aad u wacan oo qaatay sanadkii lasoo dhaafayay. Marka la fiiriyo man of the match, ciyaaryahanka sanadka iyo UEFA Champions League, finaalkii Champions League gool uu dhaliyey, horyaalkii waan ogeyn bandhigii uu sameeyey, Champions League wacdarihii uu dhigay. Si guud marka la fiiriyo individual ahaan aad iyo aad bandhigiisa u fiicnaa. Haddaba maxaa loogu diiday? Hal sabab darteed. Ciyaaryahankan laba mid uu ka soo baxay oo ah koobabka kooxdiisa ay ku guuleysatay. Saddex calaamad ayaa la isku siiyaa in kooxdaada koobab ay ku guuleysatay, individual performancegaaga inuu fiican yahay. Labadaba wuu fiicnaa. Waxaa la yidhahdaa discipline ahaan u xumaa, akhlaaq darra ayaa loogu qaaday. Akhlaaq darrada ay sheegaysaa maxay tahay? Ninkan aad u jeedaan hadda, golayaha kooxda Aston Villa oo laba jeer xiriira qaadanaya golayaha ugu fiican, ma akhlaaq uu sameeyey? Qaabka u dabaaldegaya fiiri, xubinta taranku qabsanaya isla koobkii adduunkii markii la qaaday, markii abaalmarinada la siiyey. Ma haddii discipline uu jiro, maxaa ninkan loogu qaadi waayo abaalmarinta oo qof kale loo sii waayo, golayo kale loogu sharfi waayey? Marka UEFA waxaad moodaa inay siyaasadaysa baashii. Vinicius Junior oo kale madow waa tahay, waa cunsurnimaha baasha loo bedelay. Anyway, Rodri marka la fiiriyo wuu u qalmay, lama dhihi kara muusan u qalmin. Dhaawacu ku maqan yahay, hadda uu iska dhutinayaa, laakiin ninkan waxaan dhihi karnaa waa laga mudnaa oo Vinicius Junior ka mudnaa. Marka la fiiriyo qaabku seasonkii lasoo dhaafayay uu aad ugu fiicnaa. Baashan waa la bedelay, season to season weeyaan. Horyaalka markuu bilowdo iyo horyaalka markuu dhammaado ayaa lagu qiimeeyaa. Intaasna ninkan Euro iyo qaaday horyaalkii iisheeg, inkastoo Man United ee koobkii ay ka qaaday, laakiin haddana kooxdiisa ka mid ma aha, ciyaaryahanka ugu fiican ma aha.
Haaland iyo De Bruyne ayaa ah labadii ciyaartoy ugu fiican dalkiisa, dalka uu ka ciyaaro ma aha ciyaaryahanka ugu fiican. Sidoo kale ciyaaryahanada Champions League shaxda ugu fiicneed UEFA Champions League laguma soo darin, qayb kama ahayn. Ciyaaryahanka sanadka kuma guuleysan horyaalkiisa. Marka ma aqaan sababta arrintaasi ay u dhacday. Marka kulley anyway, hambalyaa leenahay dhammaan abaalmarinadii la bixiyey Ballon d'Or ay ku wada guuleysteen xidigihii kubadda cagta, haweenka, ragga iyo sidoo kale Harry Kane iyo Mbappe oo golilin wada qaaday. Marka adiga laftigaaga markaad fiiriso shakhsi ahaan, ma moodaa in abaalmarintan la siyaasadeeyey oo Real Madrid dagaal lagula jiro loogu leexiyey?